Hadda waa baxay, hiil weynaan tegey, waa ka soo noqday. Intaa mooto iga halaado oo soo noqday. Mootada inta ku samaystay, haddana nabadaan ku qabnaa.
Inaan nala shaqaysiin weeye.
Shacabka inuu
Gacmahooda jir baa wax lagu qabtaa.
Waa mahadsan.
Amnigan intowna imaan karaan waa laga kuday, kooxdan intayna noo iman karaan waa laga kuday.
Gacalkii bulshada iyo geeshkii la sugayey, geesiyaashii waa kuwan gacantooda lagu helay xasilooni gaagixin.
Cutubyada gaarka ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 23aad ee Gungaar xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa wada sidaad arkaysaan howlgallo amni xaqiijina, kaasi oo lagu sugayo kala dambeynta iyo xasiloonida ka jirta guud ahaan caasimadda, gaar ahaan qeybaha la dhihi jiray oo ay ku yar yihiin ciidamada. Ayay ciidamadan fariisamo cusub ka samayseen, kuwaasi oo ay ka xaqiijinayaan amniga guud ee caasimadda.
Howlgalkan ayaa si gaara looga sameeyey xaafadaha Sarta Koofiga, Xaawo Casir, Masaajidka Turkiga, Jamhuuriyo, Alcadaala, Ramadaan iyo deegaanka Daarusalaam ee dhaca duleedka magaalada Muqdisho.
Ciidamada ayaa mid mid u baaraya gawaarida dadweynaha, iyadoo sidoo kale ay la tacaalayaan ama ay ka hortagayaan falalka lidiga ku ah amni darada, iyadoo si gaar ah ciidamadan loo xil saaray in ay ula dagaalamaan ama ay tallaab ka qaadaan cid kasta oo loo arko inay qalqal ku tahay amniga caasimadda, gaar ahaan ciyaal weerarada oo dhib fara badan ku hayay dadka Soomaaliyeed.
Intii uu socday howlgalka, waxaan muuqbaahiyaha la dhex qaadnay dadyoogii kala duwanaa halkaasi aan kula kulannay, iyagoo si isku mida u soo dhoweeyey ciidankan cusub ee caasimadda ka howlgalaya.
Aad iyo aadaan u soo dhaweynaynaa ciidamada militariga hoyimada. Meeshaan ciyaal weerar dhib ku qabnay, dugsi qur'aana meeshaan ku yiil oo ciyaal weerar dartiis loo xiray. Macallinkan dugsiga qur'aanka waa sheekha masaajidka, khadiibka masaajidka waa asaa dadka dushiya. Meeshaana telefoon looga qaata, asaa gacantana looga dhaawaca midi. Alxamdulilah, hadda waxaan dareemohaynaa nabadgelyaan dareemohaynaa, albaabada noo furan saaxshaweynaa, isbeddel cusbaa noo yimid, boliis militaara la keenay. Ilaahay ama haddaas iskale.
Ciyaal weeraa nafta nagu dhibi jiro, taleefanyada dil, kufsi, dhac nagu hay jiray. Haddana taleefanyada kaamirayaashaa gacanta ku sidanaa.
Marka shalay maanta maxaa farqi u dhexeeya?
Waxaa u dhexeeya nabadgelyo badan oo aad u sii fiican.
Marka ciidankan sidee idinla dhaqmaan anshaxooda?
Maya, weli wax xadgudba kuma hayno.
Beryihii hore waxaad moodaa inay nabadgelyo xumo ay ka jirtay, mootadii dadkii saarnay la baaranayay, taleefon tasha lagu qaadan karin.
Hadda maxaa isbedelay marka?
Hadda alxamdulilaah, Ilaahaa noo nimceeyey, taleefankaada adoo ku raaxaysanaya waddadii marayo. Marka ciidamada qalabka sidan u mahad celinaynaa.
Meeshan waxay ahaa jirta goob aan habeenkiina la marin, maqribkiina haddii canug kaa xanuunsado adan farmashiyaha xabadkan inay ka gadan karinoo dadku ay daawala'aan guryaha ugu dhimanayeen. Waxaana 100% Ilaahay idankiis bisha Rabadaan fadligeeda waxaan leenahay intii arrintan lug ku leh adduunya aakhira waa ku liibaani doontaa insha Allahu tacaala.
Alxamdulilaahi, iyo saqiir iyo kabiir ay wada farxeen, culamaa udiinka iyo maaragta hooyooyinka kulli laga wada farxiyey. Waa ku mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Korna Allah ka dhigaan leenahay, maadaama oo muqaadiraadkii iyo jahawareerkii laga reestay. Waxaa waaye alxamdulillah, waa faraxsannahay, saasaan maaragta alxamdulilah, kor Allah ka dhigo.
Dhinaca kale, taliyaha guutada 23aad ee Gungaar xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Aadan Jeelle, ayaa shacabka ka xog waraystay sida ay ula dhaqmaan ciidankan iyo haddii ay jiraan tacdiye ay geystaan.
Askartu mari dhibaan haye si fiican.
Suuqa galab walba habeen walba asarnaa, maasha Alxamdulilah, barwaaqo Ilaah lagu mahadiyo.
Haye. Waa maasha Allah, la shaqeey ciidanka una soo duceeye iyagoo soomanaysa daalooya siya ya haye.
Sidii ragga cusub aan u aragnay waana nasanay.
Waa nasteen soo ma? Waxyaabaad ka nasteen maxaa ka mid ah?
Wallaahi habeenkii tuugadoo kale, sida moobeelada oo kaleeto, gedigaas markaa ka soo socon balcadda camal aan kasoo degayn oo kale aan dhibaato ku qabnay.
Tuugaa mobailka la jirtay.
Hadda laakiin alxamdulilah waa ka nasanay.
Haye, ciidanka la shaqeey haddee.
Maasha Allah.
Haye, waa mahadsantihin. Haye, wanaag.
Waa la baaray, kuwa furay, gadaala furay, waa la baaray.
Haye, waa lagu baaray. Wax culus mada kala kulmay. Haye, ciidamada hala shaqeeyo, haddaad aragtaan soo sheega si sharciga loo horgeeyo ya.
Tan iyo markii cutubyadan gaarka ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 23aad ee Gungaar, loo xil saaray amniga caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan meelaha inta badan shacabka Soomaaliyeed ay ka dareemaan khataraha iyo ciyaal weerarada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee lidiga ku ah amniga dalka, caasimaddu waxa ay ku soo dabaaleen nabadgelyo iyo kala dambeyn, iyadoo xilligan aad arkaysaan caasimadda kala socodkeeda iyo sidoo kale u diyaargarowga munaasabadda maalmaha ciiddu ay tahay mid deggan oo dadku si caadi ah ay u shaqaysanayaan. Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta ciidamada, deegaanka Daarusalaam ee gobolka Banaadir.